Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaalada guud ee Awdal iyo Salal. Waxaa kale oo aad maqli doontaan gobolka Salal oo heegan buuxa la geliyey ciidamadii ku sugnaa, jabhad hubaysan oo xadka kasoo tallaabtay. Yaa ka dambeeyey jabhaddan? Maxay ujeedadeedu tahay? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Hogaamiyaha maamulka la magac baxay Awdal State, Cali Baxar, waxa uu ka hadlay qadiyadda Awdal State, waxaana uu sheegay in Awdal State ay ka mid tahay gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana dadka reer Awdal State aysan ogolaaneyn in la kala jaro dalka. Fariin adag oo siyaasadeed iyo mowqif uu ku muujiyey midnimada Soomaaliyeed ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan hanjabaado culus oo ay hawada isu marinayaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Saameynta ka dhalatay dhibaatooyinkaasi iyo dagaalada culus ee weli ka socda Awdal iyo Salal ayaan, saaxiibayaal, sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xaaladda guud ee Awdal iyo Salal ayaan marka hore ku hormaraynaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada Awdal iyo Salal ayaa wajahaya xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo si weyn u kacsan, taas oo walaac xoogan ku abuurtay shacabka ku nool deegaanadaasi. Inkastoo aan weli la gelin dagaal furan oo istaraatiiji ah oo si buuxda u qarxa, haddana waxaa isi soo taraya calaamado muujinayay in xiisaddu markasta isu bedeli karto colaad hubaysan. Inkastoo ay dhaceen dagaallo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi, haddana ma jiro saameyn culus oo ay isla wakhtigan yeesheen. Xaaladan guud waxaa sal u ah khilaaf siyaasadeed oo sii quto dheeraaday, muran la xiriira jihada mustaqbalka deegaanada iyo dareen kalsooni darro oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan. Wararka laga helayo ilaha maxalliga ah ayaa tilmaamaya in maalmihii lasoo dhaafay la arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan hore u badnayn, kuwaas oo laga dareemaya deegaano ka tirsan labada gobol. Shacabka rayidka ah, gaar ahaan dadka ku nool miyiga iyo xuduudaha, ayaa bilaabay inay muujiyaan cabsi la xiriirta amnigooda. Qaar ka mid a qoysaska ayaa diyaarinayay in ay ka guuraan goobaha khatarta ah, halka ganacsiga iyo isu socodka caadiga ahaa uu hoos u dhac ku yimid. Tani waxay muujinaysay in xaaladdu saameyn toos ah ay ku yeelatay nolol maalmeedka bulshada. Hadallada kacsan ee kasoo baxaya hogaamiyaasha siyaasadeed iyo dhaqanka beelahaasi ayaa sii hurinayay jawiga xiisadda. Qaar ka mid ah fariimaha la dirayo ayaa loo arkaa kuwo kicin kara dareen colaadeed, halka kuwo kalena lagu tilmaamay iskuday lagu muujinayo mowqif difaac. Isburinta hadalladan ayaa keentay jihawareer iyo su-aalo badan oo ay isweydiinayaan shacabka goboladaasi. Guud ahaan xaaladda Awdal iyo Salal waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo u baahan deganaansho, feejignaan iyo xal siyaasadeed oo deg deg ah. Haddii aan la helin wadahadal wax ku ool ah, waxaa jirta cabsi ah in xiisadan kacsan ay si fudud isu bedeli karto xaalad ka baxda gacanta. Waxaa sidoo kale wararka ina soo gaaraya ay sheegayaan in gobolka Salal ciidamo ku sugnaa halkaasi heegan buuxa la geliyey. Xaalad amni oo aada u kacsan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Salal, kadib markii warar isdaba joog ah ay xaqiijiyeen in gobolkaasi la geliyey heegan buuxa ciidankii ku sugnaa halkaasi, sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo si weyn u walaac geliyay shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Heeganka ayaa yimid xilli ay isi soo tarayeen cabashooyin la xiriira amni darro iyo warar sheegaya in kooxa hubaysan ay ku sii fidayaan deegaano horleh. Ilawareedyo maxalli ayaa sheegay in maalmo gudahood la arkaya dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka socda xuduudaha Salal, halkaas oo la rumaysan yahay in jabhad hubaysan ay kasoo tallaabtay xadka kuna sugan tahay dhulka miyiga ah ee gobolkaasi. Jabhaddan oo aan si rasmi ah loo aqoonsan cidda ay ka amar qaadato ayaa la sheegay inay wataan hub culus iyo gaadiid dagaal, taas oo sii xoojisay dareenka khatarta ah ee bulshada deegaankaasi. Saraakiil deegaanka ka tirsan ayaa tilmaamay in heeganka la geliyey ciidankii ku sugnaa gobolka Salal uu yahay mid looga hortegayo Isku dhac lama filaan ah oo dhex mara labada beelood, islamarkaana lagu sugayo amniga shacabka. Waxaa la adkeeyey kontaroolada, la xoojiyey ruundooyinka, waxaa sidoo kale si gaar ah loo ilaaliyaa wadooyinka muhiimka ah iyo deegaanada istaraatiijiga ah ee gobolkaasi. Dhinaca shacabka, heeganka ayaa saameyn toos ah ku yeeshay nolol maalmeedka. Dukaamo qaar ayaa albaabada loo laabay, isu socodkii caadiga ahaa ayaa yaraaday, halka qoysas badan ay bilaabeen in ay diyaarsadaan agabkooda asaasiga ah, iyagoo ka baqaya in xaaladdu kasii darto. Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ayaa bilaabay kulamo deg deg ah oo looga arrinsanayo sidii loo ilaalin lahaa nabadda. Wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in jabhadda la arkay ay saldhigyo ku samaysatay deegaano miyiga ah, islamarkaana ay xidhiir la sameeyeen dad deegaanka qaarkood. Arrintan ayaa dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan ujeeddada dhabta ah ee dhaqdhaqaaqan iyo ciddii ka dambeysay. Khubarada amniga ayaa ka digaya in haddii aan si deg dega loo xakameyn ay arrintu isu beddeli karto dagaal furan. Maamulka deegaanka ayaa shacabka ugu baaqay in ay muujiyaan feejignaan, kana fogaadaan faafinta warar aan la hubin, islamarkaana la shaqeeyaan laamaha amniga. Sidoo kale waxaa la adkeeyey baaqyada ku aadan in la ilaaliyo midnimada bulshada, lagana fogaado hadallo kicin kara colaad cusub. Guud ahaan, heeganka laga soo sheegayo gobolka Salal ayaa wuxuu muujinayaa heerka halista ah ee xaaladda amni. Wuxuu tusaale u yahay sida xiisad siyaasadeed iyo mid amni ay si deg deg ah isu saameyn karaan. Mustaqbalka dhow ayaa go'aamin doona in dadaalada hadda socda ay midho dhalaan ama in gobolka uu wajaho marxalad kasii adag tan maanta uu taagan yahay. Dhinaca kale, dhaqanka beesha Habar Jeclo oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen, islamarkaana fariin ugu direen beelaha ku dagaalamaya gobolada Salal iyo Awdal in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo joojiyo, islamarkaana labada ugaas ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay ku dhawaaqaan xabad joojin deg deg ah. Odayaashan ayaa sheegay inay gaari doonaan goobaha colaadda ay ka jirto si xal looga gaaro, islamarkaana labada beel ee ood wadaagga ah ay xallin doonaan khilaafaadkooda, balse marka hore looga baahan yahay ugaasyada beelahaasi inay ku baaqaan xabad joojin deg deg ah si loo gaaro heshiis miro dhala. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa.
U joognaa annagoo ah salaadiinta iyo guddida beelaha iyo boqorada Habar Jeclo, waxaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa qoysaskii iyo eheladii dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka taagan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursay. Dadka ku naf waayey colaadda ka dhacday galbeedka Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, samir iyo iimaan na ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii. Intii ku dhaawacanteena Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah xabad joojin deg deg ah, in la joojiyo dagaalka halkaa ka ogan, xal nabdoon oo waara na laga gaadho, islamarkaana culimmada iyo madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ay kaalin muuqata ka qaataan nabadeynta iyo heshiisiinta. Qodobka saddexaad, beelaha Habar Jeclo waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada nabadeynta iyo heshiisiinta dadka walaalaha ee colaaddu dhex martay. Waxaanan ka soo horjeednaa cid kasta oo siyaasadaysa ama sii horinaysa colaadda labada beelood. Nabaddu waa waddada keliya ee lagu gaari karo midnimada iyo horumarka iyo badbaado waarta. Waxaan leenahay dadka walaalahay ha u qaataan sida aan u soo jeedinay. Allah mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad janaalka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.